Munaasabad lagu soo bandhigayay buug ka hadlayo caqabadaha ay qoysaska danta yar ay ku qabaan kiraynta guryaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekey oo aalaaba inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigay buug ka hadlaya caqabadaha ay kala kulmaan kireynta guryaha qoysaska dhaqaalahoodu uu yaryahay ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Buuggani oo ah mid si toos ah loogu faahfaahinayay sababta keentay in wakhtigani uu kor u kaco qiimaha lagu kiraysto guryaha, sidoo kalena baaritaan ay ku soo sameeyeen ardaydii diyaarisay islamarkaana ka qalinjibisay jaamacadda Indian Ocean caqabadaha ka hortaagan qoysaska danyarta ah in ay ku noolaadaan hoy wanaagsan iyo in ay ka dambeeyaan qurba joogta, ayaa waxa ay sheegeen in ay wax badani ka soo ogaadeen arrimahaasi oo idil. Haddaba waa kuwan Xuseen Ibraahim Axmed, Xasan Maxamed Xasan iyo Cabdisalaan Cabdulaahi Xasan oo ah ardaydii buuggan qalinka u qaadatay, sharaxaadna ka bixinaya ujeedka buuggan iyo waxa uu xambaarsan yahay.
Ujeeddada aan u samaynay cilmi baaristan waxay ahayd inaan wax ka ogaano ama aan baaritaan ku samayno caqabadaha ka hortaagan qoysaska danyarta ah inay ku noolaadaan guryo wanaagsan. Waxaan ogaanay in qoysaska faqriga ah ama danyarta u badan inta badan ay ku nool yihiin meelaha isku raranta. Waa maxay waxyaalaha qaaliga ka dhigay ama qaaliyeynaya kiraynta xaafadaha Muqdisho? Qoysaska danyarta ah waa maxay waxa ugu badan ay dakhligooda ku bixiyaan? Diyaasbaradu lugma ku leeyihiin kor u kaca ama qaaliyeynta guryaha magaalada Muqdisho?
Cilmibaarayaashu waxaa kaloo soo jeedinayaan in la horumariyo qaab dhismeedka guud iyo kan gaar ahaaneed oo diiradana lagu saaro dadka dhaqaalahoodu hooseeyo ama dadka low income-ka ah. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dowladdu dib u dejin u sameyso dadka guryaha danta guud degan inta aan laga rarin ka hor. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in wax badan laga qoro mowduucan isaga oo muhiimka u ah mujtamaca Soomaaliyeed, maadaama aan horey wax badan looga qorin mowduucan isaga oo muhiimka ah.
Waxaan datadan ku analyse garaynay descriptive statistics sida mean standard deviation, taasoo aas-aas u ah waa dependent iyo independent variable. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen.
Dhanka kale, maamulaha jaamacadda Indian Ocean, Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa isna ka hadlay culeysyada haatan ka taagan xagga kireynta guryaha iyo arrimo kale, isagoo sidoo kalena ku bogaadiyey ardaydii buuggani diyaarisay in ay dadaalka halkoodii kasii wadaan.
Waxaana keenayo waxyaabo badan oo iskugu tegay. Diaspora qayb waa ka tahay, ammaankii magaalada oo dhinac u badan waa tahay, qayb magaaladii oo dhinac u dhismooso qayb kale ku jirto waaye, iyo dadkii oo waxaa laga yaabaa meelo oo temporary inay degnaan jireen, meelihii temporary-ga ahaa in oo push out kasoo dareemaana kasoo baxaan. Marka ay marketkiina waa react garaynaya, waa taqaana supply and demand waayo. Demand hadduu kor u kaco, ninkii guriga haystay wuxuu leeyahay $50 ku ijaari jira, hadda 150 aa rabaa. Marka maasha Allah, shaqo fiicanaa qabateen, waa nii bogaadinaya. Arrintaana waa arrin kulligeed noo wada taalo, insha Allah waa xashan doonaa ilaah haddii yiraahdo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.